Ay tahay waxa weeye inay noqoto haweeney de ubad wanaagsan oo qiimo badan adduunka ka keenta ay noqoto. Iyadaa sababtay in waxa weeye inanka Gadabuursi ahaada nin rules iyo nidaam ku socda, akhlaaqaysan, wanaagaysan. Marka way mudan yihiin in la amaano oo la idhahdo waxa weeye waa haween dheeman ah oo aada u qaaliya. Laakiin hablaha Isaaq waxay kaga duwan yihiin.
Inaadeer Ugaasow, adigiyo Dafaadmiya dhammaantiinba waxaad leeyahay habeen wanaagsan, waad ka sii deganaya inaadeer habeenka idin wacnaado.
Si baxsa aad aad iyo aad soo nabad noqo insha Allah way. Aad iyo aad. Marka iska daaya, waxaan qabaa bal kelmad baa idin weydiinayaa. Ma qabtaan inaad rag lahayn? Yani Gadabursi rag male ma qabtaan kelmadda? Iminka waxay gabadhaas ka shaqaysiisay. Ilmaadareyaal waxa weeye dee rag ma lihin. Waa in habluhu waxa weeye ay guntiga dhisha iskaga xidhaan. Waxaa muhiima markaa in la isweydiiyo, raggu hadduu doqonoobo haweenkuna la mid bay noqdaan. Waa wax dhab ah oo jira. Ragga sujacyada ee geesiyada Soomaaliya waxa weye nin walba halkiisa ku xog wen yahay. Laakiin haweenku waxay ku xidhan yihiin ragga. Hadday raggu fariida noqdaan geesiyaa, dumarkuna waa geesiyo. Haddii raggu doqmo noqdaana haweenkuna waa doqmo. Iyadoo ay taa tahay markaa in la qaado oo la aqbalo waan qabaa. Inan kastoo Gadabuursiya hadalka gabadha in adeertiga ka imanaya inuu aqbalo oo wax ka qaato oo wax weye u dhaqaaqo oo waxa weye ilaaliyo karaamadeeda, sharafteeda waa qabaa. Iyadoo ay taa tahay wax kasta waan ognahay. Waxa weeye saddexii cadada u muuqdaan ba u muuqdaan. Waa in la isweydiiyey markaa ayaan wax fudubannahay haddaba. Soo dhowow Kowsarey.
Ugaasoo inaadeer anigu Hadal yar ma ku darsadaa?
Qaado.
Iga raali noqday in muddana aamusnaa.
Aad iyo aad.
You know what the problem is? Hadallada aan ugu necbahay in laygu idhaahdo oo maalmahan aan maqlo, wax badan aan maqlo oo xataa aan idhaahdo TikTok haba qabsan panel, wallaahi waa hadal quraata. Hadalkaasina inta badan waxaan uga gubtaa ficil aan idinka dartiin u ficiltamay. You know hadalkaa wuxuu yahay?
Mhm. Waa dareemaya dabcan haa.
Samaroonka dumarkoogaa geesiyaala adduunka. Hadalkaasaan uga gubto. Waayo oo de waan ogahay meesha loo wado, meesha loo wado ayaa ii cad, ma fahantay? Marka waa saad tiri in adeer, haddii idinku geesiyaal aynayna ahayn, annagu waxaan nahay ma jirto. Haddii ragga yagu ayna tusin in dhulkooga, dumarkooga iyo maaragtay maamulkooga iyo jufadan ay ka soo jeedaan ayay qiimeynayaan, haddii ay raggu odhan waayeen, annagu intaan doonno aan niikino, intaan doonno aan laabta garaacano, wax meel gaadhayaa ma jirto. Tolkeenna xaggaasuu biyo isugu soo shubtay. Way diideen inay dhaqaaqaan. Ilma adeerayaal, lacag la'aan ma jirto, laakiin runtaa laysku sheego. Dhibaatada innaga meesheena ka taagan waxa weyaan hal qof oo naftiisa diyaar u ah inuu huro ma jirto, ma jirto, ma jirto. The other thing on ku cabaaraynaya tolkay waxa weeyaan raggan qurbaha jooga. Fikir baan hore u soo jeeshay anugu oo ah warheedha aynu dhowr raga aynu select garaysano oo mid walba khibrad u leh wax gaara. Warba hadda u fiirsada hadalkayga Samarono, waxaan idhi aynu choose garaysano 100 ilaa 1000 rag. Waan heli karnaa, waan heli karnaa, waan ka buuxnaa qurbaha, oo dhowrkiiba guddi guddi aan u samayno, mid walba wax qaabilsan yahay. Raggaasow, wixii qarashee tolkiin iska ururiya qaata oo cash ahaan u qaata, waayo lacagtan transferka lagu samaynayo waa la raaci karaa, waa la ogaan karaa meeshay ka baxday, meeshay tigto, qofka loo diray, qofka. Laakiin cash, 20,000 oo cash ah oo gacantaada ku jira, airportka waad la mari kartaa. Su'aal hadday ku weydiiyaanna waan soo dalxiisaya waad odhanaysaa. Cid lacagta xaggaa ka keenta ku odhanaysa ma jirto, ma fahantay? Marka ilmaadareyaal, dhalinyaro way buuxdaa Awdal. Dagaal inay dagaalamaanna waxa ka haya rag ilmaadeeradooda inay baxaan oo yidhaahdaan warkaalaya annagaa idin hagayna, maalkiina annagaa wadna. Qofkii wuxuu dareemayaa inuu gacan uu ku jiro oo maaragtay qofkii waa la hagaya, waa la maamulaya, wixii san u samee. Ilain ubadkani dhammaantood laxoox bay ku quraacdaan, Camuud bay tagaan ama ay ka soo qalinjabiyeen, wax khibrad ah oo politics ama maaragtay hadday noqoto dagaal la gelayo ama waxaas dhan ay og yihiin ma jirto. Soo runta aynu isku sheegno, innaga dhan waa laysku wada jaakiraya, qof walba qofka kale dabkaa ku dhaco ayuu taagan yahay. Marka haddii waxaan serious idinka tahay, aan ururino 100 ilaa 1000 inta u dhaxaysa rag Samaroon ah oo macquul ah, kii ku soo tababartay armeyga Maraykanka nooc waaxday doontaa ha ahaato, kii politicska fahansanaa ee qurbaha joogo, kii maaragtaye maamul qaadan lahaa, kii xaggan samayn lahaa, kii xidhiirka ka shaqayn lahaa, Amnesty International inaan kii inoo tegi lahaa.
War waxaasoo dhan haddii aynu samayno, waxaan way riixi karnaa. Laakiin Samarono, qof walba baq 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 for fucking 2 years aan baqbaq maqlayay, waan daalay. Tolkay hadal anan u sheegin ma jirto, dabeecad anan la soo korin ma jirto. Waan caytamay, waan ooyey, waan heesay, waan qayliyey. War hedha, sanaan iska dayno, wayna ahayn. Walaalayaalow, dad baa raba dee dhulkan inay ka faa'iidaystaan, ka shaqaystaan. Innagu aynu addoon ka ahaano. Labada mid aan soo galno ama maanta aynu u doorano. 2024 a lagu jiraa. Today waa maalintan mustaqbalka dadkeena iyo dalkeena. Today is the day on wax ka qaban karno. Haddii wax la qabanayo, isbeddel la rabo, change ma imaado adoon xarakaynin, ma imaado change. Okay, lacag waa la hayaa. War lacag haddaan waayaan kuri McDonald aan shaqo ka buuxsanayaa dheeraada. Maxaa idinku dhacay, ilmaadareyaalo? The problem is kuwa wadda qurbaha joogaana isma dirayaan, kuwa dhulkii joogaana hami kastaa ku jira, laakiin tallaabo ma qaadi karayaan, waayo waxa ay ku kalsoon yihiin ma arkaan. Waa dad iyaga dhan iska wada shakinsan. Maxay tahay waxan ku socda calay taanu miyuda idinka galaya?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan salaamaya. Wax yar baan rabaa dooda inaan ku darsado.
Ha ku darso, ugaasku wuu ku jiraa telefon. Ladan baa kaa soo horeysay.
Haye walaal, waan siinaya sidii laadan sii waye.
Ladan. Ha, Ladaney, da hadal muddo fog waad saarnayd, maanad hadal. Ladan, may maqlaysaa? Way ka soo bixi weyday, ku soco haddaba, way mashquulshantahay.
Waa walaal, asalaamu calaykum, waan salaamaya walaal. Walaal, dooda waan dhegeysanayay kulley. Waxa weeye waa guubaabo fiican kulley, hablahana si gaar aan ugu salaamaya sida fiican u hadlay. Walaal, waxaa jira haddaynu nahay gadabursiga qurba joogga iyo gadabursiga dhulkii jooga inaynaan isku dareen ahayn oo dareenkeennu aanu wada socon. Dadku markay isku dareen yihiin, uu ka qurbaha joogaana dareemaayo, ka gudihii joogaana dareemayo dhibta, ayaa kulley ay midnimadu halkaa ka dhalataa oo aynu wixii inaguna dhaqaale iyo experience haysana aynu dadka la wadaagi karnaa. Simply, Khaatumo State waxaan ahaan jiray anugu intaan Awdal State aan la asaasin dhalkii dadkii Khaatumo, maxaan ku dhahay, marka horeba aan aaminsanaa gobollada waqooyi inay, maxaan ku dhahay, mar labaad Soomaaliya ay la midowdo oo aan ka soo horjeeday, maxaan ku dhahay, waxaan Somaliland la idhahdaba. Iyadla markaas waxa dhimatay waxa markaa dhalatay wixii la odhan jiray Khaatumo 1, Khaatumo 2. Kuwaasaan dhallinyaradii reer Khaatumaan saaxiib la ahaan jiray, iyagaan tegi jiray anigoo macnaha dareenka turjumaya. Kadibna waxaan sameynay waa tii aanu sameynay Awdal State 2011-kii dabeeqadeedii. Anigoo dareenadaa aaminsan oo, maxaan ku dhahdaa, runtii aada uga shaqaynaya bal inay dadkeenu, maxaan ku dhahdaa, bal maamul ay samaystaan sida, maxaan ku dhahdaa, beelaha kale waqooyiba ay maamuladu samaysteen. Ayaan waa tii de wixii dhacay Awdal State, maxaan ku dhahdaa, dhiibisteedii iyo khilaafaadkii dhexdeeda iyo waxyaabo fara badan. Marka waxaan ka noqday runtii dismoral baan ka noqday. Wadankii baan tegey, waxaan arkay dhalinyaradii oo kafeeyada iyo meelahan hodheelada isla fadhiyey ooba ku jiraba mawjad kale ku jira oo, maxaan ku dhahdaa, ka hadlaya agaasime heblaaya la magacaabay, wasiir hebel baa la magacaabay, wix oo aan dareenkan aan maxaan markaan qurbaha joogay aan dareensanaa in dadkan dulman yihiin, dadkan, maxaan ku dhahay, xaqoogii la dhacay, maxaan ku dhahay, waxba loo ogolay, dadkii deegaankoogii la dhacaayo, deegaankoogii lagu soo durqaayo, aan waxba ogeynba, laakiin ay ku mashquulsan yihiin, maxaan ku dhahay, hawlo kale oo, maxaan ku dhahay, waddan gudihiisa ka socda. Marka anigu go'aankaas markaan soo noqday waxaan dareemay ilaa iyo inta Gadabuursi toban toban, boqol boqol ay u soo dhimanayaan oo SNM laynayso inaan oo dareenku kacayaan, bal inaan sugo, sababtoo ah Khaatumo waxay ku kacday oo ay, maxaan ku dhahdaa, heerkan maanta ku gaadheen waxa weeye dadkoogii la laynayey. Xabad xabad waa iska jirtaa Hargeysa meelaha iska joogay oo Dhulbahanto xog lahayaa waxba wax, laakiin majority dadkan ka hadlaya layntii iyo dilkii ayay ku noqdeen oo kuwii Itoobiyana joogay iyagaa iska toodiyey, ugaasyadoodii socday soo galeen. Inaguna istiraatiijiyad fiican baan haysanaa. Gadabuursi deg fara badan baa wuxuu degan yahay, maxaan ku dhahay, kilika shanaad. Kuwaasaa soo geli kara oo ishubayn kara oo, maxaan ku dhahday, oo xoogista iyaga laftooda iman kara. Kuwa ciidamada Jabuuti ku jira ee, maxaan ku dhahay, fara badan baa iyaga laftooda soo geli kara. Laakiin waxaa la rabaa dadkii gudaha joogay bal horta inay xanuun dareemaan, walaalayaal. Halkan iyaynaan waxba ka qaylqaylin, halkan iyaynaan, maxaan ku gubaabo ka gelin. Maalinta laynoo baahan yahay waxa weeyaan maalinta gada 100 Gadabuursi inta la laayay ay tolaayay leeyihiin, tolaayay dadkaygii aaway dadkii. Maalintaasaanu lacagaheenna kii khibrad leh uu aadaya dagaalka gelaya. Inta ka horreysa, walaalayaal, Oo ay weli aaminsan yihiin ku-xigeen iyo maxaan ku dhahdaa wasiir hebel iyo waxaa walaala intay aaminsan yihiin. Aynu caruureena iska korsanno, stress yaynaan qaadin, inaan maxaan ku dhahaa hablaheena quruxda badan leh ee qurbaha ku nool ee carruur la tacaadeed na iyaynaan dhiigkar ku ridin. Waan ka baxay walaal, asalaamu calaykum.
Inaadeer, anaa ku soo noqday. Horta dhalinyarta wadankii joogta, hadday Etoobiya joogaan iyo hadday Soomaaliya jooga, Somaliland joogaanba, walaal, way aaminsan yihiin, wayna og yihiin. Intaa maanta ha dareemaysa in ka badan bayna dareensan yihiin. Laakiin wiilka maanta laba isku keena ee yidhaa handhaqaaqna ama waxbaan dareemayaa yidhaa ee hadal laga maqlo, ka ugu dhow baa gurigooga soo tilmaamaya, ama adeerkii ha ahaado ama aabihii ha ahaado, waa la xidhayaa. Meel au ku dhuunto iyo meel au ku baxsadana ma haysto oo dee jeebkaa xidhay. Inuu gurigii hooyadii isagoo canjeero dul fadhiya laga soo qabto iyuu ku qasban yahay. Markaa inan yaroo kasta oo dhalinyari wax kastuu dareensan yahay ma ka hadli karo, awood au kaga hadla male. Meel au dabada geliye hadduu hayo wuu hadli lahaa. Marka qorigii qaadashadii dhalinyartu ay waxay dareemaysay bannaanka soo dhigan lahaayeen, waxa ka horeeya ka hadalkiisa, dareenkiisa hadal ku muujiya wuu xidhan yahay. Dadka Samaroon oo ka daba tega ama u dhinta ama maxay haydaanay u dhaawacma ou helena jooji, aabihii baana ka daba tegay noole, adi maxaa waxaa ku geliyay? Markaa haddaan odayba halkaa iska dhigno, ama aabba ha ahaada ama tol ha ahaade, oo dhalinyarteenu intaan gacmaha isqabsano, keena hadli kara iyo keena hubka qaadan kara iyo keena shilinka bixin kara aan isgarab istaagno, oo ka hubka qaataa ha aamino inuu meel au berri ku dhuuman kara ama ku gaban karo ay ka dambayso, inuu wuxuu cunaa ka dambeeyo, inuu wuxuu cabbaa ka dambeeyo, uu isdifaaci kara au dareemo u dhaqaaqaya.
Noo garaac shansi saaxib.
Laakiin inuu yaroo gurigii hooyadii canjeerada ka cunaya uu guri kalow ku gabada aanan haysanin, inaadeer dareen kasti oo ku jira iyo ficil kasti oo ku jira iyo itaal kasti oo ku jira ma muujin karo. Waxa shilinka haya ee maanta dhalinyartaa hadli lahaa ama qoriga qaadan lahaa difaaci lahaana waa odayo.
Waa idin salaamay dhammaan, waa idin salaamay. Ku socda, ku socda.
Dhalinyar maanta dhalinyar maanta aan nidhaahno
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ku socda.
dhalinyartaasaa difaaci karta dhalinyarta kale, maxay u kicin waayeen oo wadankii joogaana ma jirto. Kii jaamacad ka qalin jabiyey gidaarkaasuu fadhiyaa, gurigii hooyadiiba canjeerada ka cunaya. Hadduu hadlo waa lasoo qabanaya. Laakiin waxa ka horeysa meeshuu dabada gelin lahaa iyo noloshiisii inuu meel ku ogaado, inuu kaco ama dareenkiisa ka hadlo.
Muudka yara saaxib. User qofka wata.
Markaa dareenkeenna iyo ficilkeenna iyo waxaba anu waxaan aaminsanahay rag iyo dumarba inay dhalinyarta qurbaha ku xidhan tahay. Laakiin dhalinyartii qurbaha joogtay hay noqdeen, dhalinyartii wadankii joogtay hay noqdeen haadgeed waaye. Dhankana uma kici karaan oo tolkood kuma kalsoona. Inay beriis cad xitaa wax nafaqa la iska daa, beriis cad inuu berri ka helayo kuma kalsoona, waayo guriga hooyadii hadduu ka baxo guri
Marka maxaad leedahay waxa weeye kuwa gudaha jooga ceeb male ayay dhaleecanaya.
Ceeb male. Ceeb male, haadgeed waaye weeyaan.
Su-aal waxaan ku weydiinayaa waxa jabhadda la idhaahdo.
Halkan odaygiisiina adeer kuma kalsoona, dhalinyartiisiina kuma kalsoona. Ma hadli kara markaa.
Waxaan ku weydiinayaa in adeer War nin naga galmudugka ama naga tago stupidkan muxuu ahaa nin nacaski. Waxaan ku weydiinayaa Suur iga raali noqda.
In adeer.
Halkay jabhadi ka bilaabantaa, halkay ka unkantaa oo halkay ka hirgashaa?
Waxay ka hirgashaa jabhadi.
Ma Maraykanka ka hirgashaa?
Maya.
Ma Yurub bay ka hirgashaa? Mise halka ay tahay in lagu qabto ama la doonayo waxa weeye in system
Halka ay tahay inaa lagu qabto iyay ka howlgashaa.
Waa gartay. Markaa dadku waxa weeye haanigun bay ka tolantahay, maadaama majoritygii Gadabursi gudaha joogo, wayba u qaateen liidnaantan bariis cad inuu ku noolaado. Ma isagu soo ma sababi karo waaxid rashiid ma laga waayey dadka meesha jooga gudaha?
Maya.
Ilaan iyagaa koskarayn kara soo ma?
Hooyaga kule In adeer la inagama waayin oo waan ogahay saan wadkayga u hubaan u hubaayo. Anu weligay miidiya ma soo qabsan intaa, haddana waan wax walba qofka og ee ka soo hubsadaana. Dhalinyartu boqolkiiba 90 ku caloos.
Ogta anigu aan ku warramayna adeer, adaa ku haystee. Shaqsiyan waxaan ka warramayaa inta qof Ee gudaha ku nool ee Gadabuursi xooggan, yani waa inan dhalinyara xooggan, caqligiisu taam yahay, awoodii leh, intii Nebi Maxamed dardaaranka u siiyey adoomad waxa weeye ummadiisa ee ahayd shan ka faa'iidaysta intaana shan idinku iman.
Mhm. Calayhi salaatu wasalaam.
Intaasba waa haystaa, caafimaadkii waa haystaa, shabaabnimadii baa haystaa, furaaqadii baa haystaa. Waxaan isku dayay markaa inaan qayb badan, waa shakhsiyan aniga nafteyda, inaan waxa weye wixii aan tari karan aan taro, laakiin aan dhiirigeliyo oo aan dardargeliyo oo aan tuso inay wax qaban karaan. Lacagaan diray anigu shakhsiyan, wixii u baahnaayeen baan u dhamaystiray. Arrimo markaa gaar oon u dhiibay oon ku yiri, war arrimaha haddaba idinku yeela, waad samayn kartaan oo waad awoodaan. Inaad nimanka gudaha joogaa ragna maaha, dumarna maaha. Ma fahmaysa?
Inaadeer, taas anaa kuu sheegaya. Sida inantii horeba ka dhawaajisay, waxaan u baahannahay shan ragana Allaha ka yeele eh qurbaha intay ka baxaan dhalinyarta horkaca, waayo dhalinyartii waddankii joogay ee damiirka lahaa jeeb baa dib u xidhay. Dhalinyarta kalena iyagaa berri toola soo jiidan lahaa oo kolkay la arka kacsan oo wax qabsanaya oona hagar iyo diif iyo daranyo midnaba dareemayn, isagaa ka doqonka ugu liiti soo raacaya. Samaroonkeeni markaa ina waxay noqotay in wax dareenta oo dabadeeda eegta waxa ka dambeeya, inina waxay noqotay in hanti iyaa kaa burbura ku fikirta. Odaya hadday noqotana waxay noqdeen calooshooda shaqaystayaal. Afarta odaya maanta meel soo istaaga ee hadla berrito berritoole afkaa loo buuxinaya way aamusayaan.
Ma ogtahay inaadan afartan oday ee masaakiinta ah Ma ogtahay inay go'aamin karaan dhalinta xooggan ee gudaha ku noolay? Waxaa jira lacag bay qaadaan. Waa dadba qadiyadan iminka Falastiin, ina yaroo Falastiin aan arkay shalay tola, sawir baan ka qaatay. Waayo qofka biniaadamku inuu odoroso oo wax isweydiiya ayay tahay, maadaama adduunka ku nooshahay, Ilaahayna sabab ku abuuray, caqli buu Ilahay ku siiyey, soo ma? Maalin kastoo timaadaa shacni gooniay leedahay. Shalay halkaa taagnayd maanta ma taagnid. Qofku waa inuu wax weeye waayaha iyo wadciga iyo wax dhacaya iyo wax ku hareersan waa inuu wax ka qaataa, waxna ku darsado. Waxaan arkay inanka yar ee 7da sano jira ee Falastiiniga ahi inuu yahay mid mabaadiic xambaarsan, yaqaana cadowgiisa iyo sadiqiisa. Waxaad arkaysaa inan yar oo 3 sano ah oo dhagax qaadaya oo waxa weeye taangi ay qolada Yuhuuddu leeyihiin ku dhufanaya. Kan Gadabuursi ee meesha joogaa ilmaha 3da sano jira ee Falastiiniga ayaa ka yaqaana mabaadi'da wax la idhahdo. Ma fahmaysaa? Haddii adduunyo loo dhiibo, waxaan qabaa anigu oo aan maanta 10 siino, mataqaanaa 500 ama 700,000 oo dollar ama milyanba aan siino, waxaan qabaa ma aha kuwa waxa weeye fahmi karaa wax kan ay u dagaalamayaan. Mabaadi'dan iyo qadiyadan diib looma aaminsanaa. Problemka ayaa taas. Marka odayga Gadabuursi
Waa sababta waa sababtaan ku leeyahay Samatarow, dadkan isku dareen ma lihin. Sababtaan ku leeyahay waaye, waxaan u baahannahay inaad waxa weeye waa dad military ah ama korneyl ah ama kaashaanla ah oo waxaan hogaamiya oo waxaan 10 nin, 10 nin, 20 nin oo korneyl ah. Wuxuu waa dagaal, waa jabhad wey. Dhalinyar qalin ka soo qaatay waa hogaamin karaa mogta.
Oo ay shaqadiisa tahay dee, haa, u yaqaano.
Inaadeer, kumanaan waxaa la helayaa soo tababartay oo hogaamiya aasamaroon ku jira New Boolisku sida u dhanaayeen wax ayaa
Waa beentu anaa waa tuu anaa kuleyna anaa kula hadlaya markasa.
Nacam.
Gabadhan maanku waxay tiri waa inaan joos garaynaa 100 nin.
Nacam.
Inagu inaynu joos garayna ayay tahay dadka waxaan qaadi karaa ee xirfadda iyo aqoonteeda leh. Ay dhalay oo inugumeeda oo weligiiba gaajo ahaa oo wixii dabcan ka yimid Gadabuursi ama ha ahaato qadiyad qaadhaan lagu ururiyey ama wax kalaba ahaatee, waa stupid anaa kule.
Ha.
Waayo anigu intaasba waxa weeye gud iyo baarba waa soo taabtay. Lacagta wuu qaadayaa, uu baxsanayaa, and then waxa weye haddana wuxuu tegayaa nimankaasna.
Inaadeer, waxaan helaynaa oo maanta dhalinyar ay ka go'an tahay oo soo tababartay oo New Boolisku Samaroon buu badnaa.
Ugaas walaal mid aan ku darsado.
Waa la helayaa, lama waayey haddii xoogga la saaro, fogaska la saaro.
Inadeeroy, makaa yara soo dhex galaa?
Maanta halkii xero military laga dhisan lahaa ee ama dhalinyar lagu ururin lahaa ama hub lagu soo urursan lahaana inagama fogo. Waraqa oo Boorama maanta ay waxba isku jirin ayaan dhigan karnaa.
Iyo dhegaysay, inadeeroy.
Inaadeer.
Waan ku dhegaystay, waan cabaar baan ku dhegaystay, wallaahi waan ku dhuuxay. Waxaad moodaa in aad wax waad fahansan tahay, wax waad rabtaa sida ummadda kale anna aan kula rabno, laakiin iskuus baad samaynaysaa, iskuuskii adigoo arkaya qaladkii inuu jiro. Anu waxaan aaminsanahay, dadka aaminsan baanahay, gobolka Awdal dadka ku nool iskuus male.
Male jaanis loogu siin karo oo la odhan karo sababtaasaa ku kalifaysa. Ilaaha oonka ku khaaliqa ee ku abuuray dib u fiirso ood siin karaysid dadkaasi gobolka jooga maba leba. Waan kuu qodobayn. Awalan, arrintan kuma cusbo, waa 33 halkaa dhig, waa waktigii. Waxaan kuu soo qaadi dadnimadii. Qof 20 jira oo 9 ku dhashay, 33 sannadood inaad wax siisid Ilaahay kuguma qasbin. Diiniyanna maaha, dhaqanna maaha, sharciyanna maaha. Waa number two, waa xaggii dadnimada. Waqtigiina waan ku siiyey. Xaggii faa'iidadan kuu soo qaadano, faa'iida kuguma jirto inaad qof bil-aadanoo wax kaaga soo noqonay inaad wax uun ku sii wadid 24-ka saacadood, kuguma jirto. Ta shanaad baan kuu soo qaadiyo, qof kaa sii socdo uuna wax kaa goynayuun inaad sii fadhididun goobtii uu kaaga tegay, waa tii meesha goobta ah ee meesha placeka la yidhaah, inaad adna sii fadhidid wax kugu qasbaya maaha. Waa shanta mabaadii ee qofka subaxdii markuu waagu baryo Ilaahay siiyo. Waa waktiga uu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, waa goobta uu Ilaahay ku sheegay, waa diinta iyo akhlaaqda iyo sharciyan, waa dhaqaalaha oo maalka iyo fidnada uu Ilaahay keenay. Tani waa fidnad, lianna qofkii bilaadanka iyaad fidnad u qaadaysaa, kama cibaadaysan karaysid wixii.